Soomaaliyeed, dowlad iyo shicibba, muddo ayaan ku hamiyeynay kuna hiranaynay in dalkeenna oo wakhti badan la odhan jiray shidaal baa ceegaaga ama ku jiraba, in maanta maalintii u horreysa oo isdhaahno waa la daloolin doonaa ay noqoto. Sahaminta kadibna waxaan aaminsanahay insha Allahu in lagu guulaysan doono shidaal dhoofin u bisil oo dalkeenna iyo dhaqaalihiisa dhinacyada kala duwan wax ka tara kana qayb qaata. Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha, waxaan hambalyaynayaa ra'iisul wasaare iyo xukuumaddiisa iyo dowlaha Turkiga walaalahana.
Soomaaliya ma u diyaarsan tahay waqtigan in shidaal baaris laga sameeyo? Dad badanaa su'aalo ka keenaya, maadaama dadku qabiilo qabiilo ay meelaha gaar u kala qoban yihiin, maamulo ay jirto, la kala fikir duwan yahay. Aragtidaada arrintaas?
Waddamo inaga hooseeyey oo inaga liita ayaa shidaal loo dalooliyey, gaadho iyo horumar ayay ka qaadeen. Waxaan aaminsanahay maanta inaan u diyaarnahay kuna filannahay inaan maamuli karno shidaalka ka soo baxa dalkeenna, dhaqaalaha ka soo baxa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa wax la yidhaahdo resource curse ama karaahida ama dhibka khayraadka lala soo baxa ka dhaca inayna inagu dhicin, laakiin guul iyo horumar sida waddamada kale ee shidaalka laga helay ee dhaqaalahooda waxa weyn ka taray inaynu ka mid noqonno doono Ilaahay idamkiisa.
Waaya, maanta waa howlgalkii sahmintaa bilaabanaya maanta kadib. Ma is leedahay Soomaaliya waa laga heli doonaa kheyraadka dabiiciga?
Sahminta oo loo yaqaan 3D survey marka ay dhammaato oo ama 7 bilooda ama kaba badan karta ama kaba yaraan karta ee la dalooliyo shidaalkee la qodo, waxa ay noqonaysaa laba midkood, sida dee khubarada aqoonta u leh. Aniga qudheedu sharciga iyo shidaalka iyo waxbaan soo bartay. Waxay noqonaysaa in la eego commercial ma yahay oo mid la dhoofin kara ma yahay. Innaga xogaha ilaa hadda aanu haynaa waxay tilmaamayaan in shidaal la dhoofin karaa Soomaaliya ku jiro, faqrigana aan kaga bixi doono.
Dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay dowladdiinna barbar istaaga. Soomaalidu nolol bay u baahan tahay, nabad bay u baahan tahay, jiritaan iyo ummadnimo ayay u baahan tahay. Waa mid ka mid ah tiirarka dhaqaalaha aynu ku dhisi karno, amniga ku horumarin karno, waxbarashada wax kaga qaban karno, caafimaadkana ku dhisi karno Ilaahay idamkiisa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.